Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta channelka Dhaqankaaba, waxaan leeyahay waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan. Salaan qalbiga kasoo go'day ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, kusoo dhawaada arooskii labaad ee qarniga ee arooskii Sool aragteena, arooskii Sanaagna kusoo dhawaada. Halkan waa qeybo kamid a gobolka Sanaag, gaar ahaan Baraagaha Qoleed duleedkeeda, yani ama baadiyaheeda. Arooskan wuxuu kaga duwan yahay arooskii hore, ma ahan aroos magaalo ama aroos qurba joog, waa aroos ka dhacaya dhulkii hooyo iyo baadiyihii ee dad reer miyi ay leeyihiin. Kusoo dhawaada.
Ubadka beermaayo intii macna laga helaa inantu waatiyahaanaysa ori khayr insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tin hooyooyinkii arooska diyaarinayay. Maasha Allah, halkan waa gobolkii Sanaag.
Yes, Highland.
Waxaa halkan ka dhacaya, insha Allah, hadda joognaa meeshii lagu diyaarinayay cuntadii ama maxay tahay allabarigii. Maasha Allah, waxaa nooga warantaa meeqa neef halkan noogu qalan?
Waxaa lagu qalay rati 8 jira iyo 8 neef oo ari ah caadi ah oo ido iyo riyo isugu jira.
Maasha Allah, 8 neef oo ariya iyo rati baa lagu qalan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aqalkii waa ka koley gobolka Sanaag. Aqalada waxaa lagaga dhigtaa ardaaga ama maxay tahay dayrka aloolo ayaa laga dhigaa. Halkana waxaa laga leeyahay qadifadihii ama xasigeedii ama sitaayadihii, qofba siduu u garanayo. Insha Allah gaafkii iyo arooskii waa maqan yahay, caawa lagu qabanayaa. Arooskii wuu maqan yahay. Gaaf iyo daadunyo iyo halkan xafladii munaasabadii habeenka loogu talagalay. Maasha Allah, halkan waa halkii caruuska iyo caruusada loogu talagalay. Dadkii reemiiga ah ama dadkii baadiyaha joogana kolley alaabihii magaalada la bartay. Halkaan saa ujeedaan fadhi carbeed. Insha Allah caruuska iyo caruusada ayaa loogu talagalay. Halkan waa miiskii, ubaxyadii, waxaan kuri maasha Allah. Aqalkiina waa kana. Waxaa cajiib ah, halkan saddex calan baa ka muuqata: calankii Somaliland Jamhuuriyadda, calankii Soomaaliya iyo weliba calankii Puntland. Koley reerka anigu sidaan baan ugu imid. Meesha aan joogo arooskan ka dhacayana waa qaybo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolada bari, duleedka Baraagaha Qoleed. Intay garanaysaa garanaya. Aqalka sidaas uu qurux badan yahay, gudihiisana waa geli doonaa. Maasha Allah, aqal lama dhihi kara, aqal wuu dhaafay. Aqalada Sanaag sidaana loo dhistaa. Gudaha aqal kalaa kusii jira, insha Allah waa arki doonaa. Marka ardaaga aad buu u wen yahay oo waxa weeye dadka imaanaya aad u fara badan, dadkii magaaladii inta badnaa jirtaa. Saacaddu waa 11-kii galabnimo ama 5-tii galabnimo sidaa u taqaanaan. Insha Allah halkaana marka caawa xaflad qurux badan ayaa ka dhici doona haddii Allah awoodda la idmo. Kolley intaana calan dadkii kasoo wada jeeday xafladoodii baa ka dhici doonta. Haddana waxaan gelaynaa aqalkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waa aqalkii aan kor ka arkaynay. Irida waa aqalyaalo, maasha Allah. Qayb kale uu leeyahay halkan waa qaybtii koowaad. Maxay tahay VIP ga dadka lagu soo dhaweynayey. Halkaas sidaa ujeedaan waxaa yaala qaaci. Qaaci baa loo yaqaanaa fadhigaa yar, soo maaha? Qaaci baa la yidhaahdaa. Kan hooyooyinkii wax kusii diyaarinaya waxyaabihii dadku cuni lahaayeen ee macmacaanka ahaa. Sidaa ujeedaan xalwadii iyo buskudkii. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan oo miyiga ama baadiyaha xalwadii buskud ma la geeyey. Waxaan leeyahay miyi ama baadiye ma jiro, wax walba waa haystaan dadkii baadiyaha deganaa. Wax kasta oo magaalada yaalla waa la wada keensaday. Intaa waxay ahayd aqalkii koowaad. Aqalka labaad baan rabnaa inaan galno. Aqal kale ayaa aqalka kusii dhex yaalla. Qaybtii koowaad waa halkan, waa waxaa reer magaalku ay dhahaan qol iyo barsad. Kolley af reer magaal markaan ku sheego, laakiin afkii halkan looga yaqaano aqalkaa dhisnaa. Insha Allah waan la socodsiin doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan gelaynaa aqalkii labaad ayaan gelaynaa. Maasha Allah, halkan waxaa sharaxaad ka buuxda. Waxaan ka cudur daaranayaa inuu mugdi yahay, waayo waa aqal aqal kale laga sii dhex dhisay. Halkan boorsaa taala, halkan miiska waa la sharaxayaa, waxbaa weli u dhiman. Waxaan ku yidhi daahyada ayaa ku wareegsan oo waa daahyo caadi ma ahan, maba dhihi karo dee, lama dhihi karo halkan waa miyigii, lama dhihi karo ama baadiyihii lama dhihi karo. Laakiin maasha Allah, dadkan ayagoo xoolahooda dhaqanaya, hantidooda haysto, baadiye degan ayay haddana wax walba magaalada yaalla ay keensadeen. Halkaana waa firaashkii ama joodarigii sidaa u taqaaneen. Maasha Allah, markaa gurigii labaadna sidaan ayuu u dhisan yahay. Mar walba mugdi ayuu noqdaa, xilligu waa maalin cad, laakiin dee guri guri laga sii dhex dhisay ayuu noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa gurigu sidaasoo xariiru yahay oo waxaan ku yidhi kaal iska arag yahay. Dee aqaladii Sanaagna waa kaa, iska barta, sidaas ayaa loo dhisaa caruusadaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daahyadana waa lagu soo wareejiyo dee xilliga arooska. Kole waa casriyada cusub iyo aroosadan dambe. Daahyadu markii hore, beriga hore Soomaali dhaqan uma lahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana fadhiyadii ama qaaci ayaa la yidhahdaa ayaa yaala. Insha Allah caaway ayaan isla arki doonaa bal jawigu siduu noqday. Kiin waxaa ka mid tahay dadkii qabanqaabinaya arooskan quruxda badan leh ee sidaan maxay tahay maanta xafladii maamulayay. Bal waxaan oga warantaa, waxaan joognaa gobolkii Sanaag, gaar ahaan duleedka Baraagaha Qoleed ayaan joognaa, ama miyigii Baraagihii Qoleed ee gobolka Sanaag ama bariga Sanaag ka tirsan. Aroosyadan markaa aqalkan horta quruxda badan leh, ma xilliga arooska oo keliya ayaa la sameeyaa mase aqalada gobolka oo dhanaa sidaa?
Maya, waxa weeye aqalada gobolka oo dhan waqtiga arooska ayaanu sida samaysanaa.
Daahiyadoo kale?
Daahiyada aqalka macnaha dee waxaa laga dhigayaa aqal ilaa 10 mitir oo isku wareega, laba maqsin buu u dhigmaa. Waxa weeye korkana waad ka aragtaa, gudahana waad ka aragtaa. Aad iyo aad baanu macnaha waxaanu isugu taxallujinaa sidii uu gobolada kale arooska iyagu uga wacnaan lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka markii laga soo tago arooska, daahyadan iyo maxay tahay fadhiyadan reemiyigu miyay isticmaalaan oo sida caadiga u haystaan?
Maya, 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 waa reer guuraa, caadina uma isticmaalaan, laakiin waqtiga aroosyada taaggiiba fadhigii taaggaabaa la keenaa, kii qaaciga ahaabaa la keenaa, wax walba waa la keenaa. Gabadhu ma ciishooto maadaama ee miyi lagu arooso.
Mana danayso in magaalo lagu arooso. Had iyo jeer gabdhuhu waxay daneeyaan Wixii magaalada yaalla in miyiga loo keeno oo lagu arooso.
wixii magaalada yaalla. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa dhacda marka gabdhihii xitaa in taash loo soo xirayo oo dadkii reemiyiga ahaa iyagoo aqalada anagoo dhaqan u leh in taash la xiranayo. Aqalka iyo taashka marka iskuma qurux badno, dee taashkuna dadbu dhaqankoodii, annaguna aqalka dhaqankeeni buu yahay. Marka arrinkaa ka waran, maxaa lagu nacay dharkii hiddii dhaqanka quruxda badnaaye kuulaha watee xariirta ahaa? Ka waran.
Taashka waxa weeye hidiya dhaqanka uma lihin taash, iska marya uun caadiya baa lagu aroosi jiray, laakiin waqtiyadii dhexe baa taashku yimid.
Marka qurux ahaan hooyooyinku sidee u arkaan gabdhahan taashka dalbanaya iyo maxay tahay in
Gabdhaha waxaan ku boorinaynaa hidiya dhaqanka inay dalbadaan. Hidiya dhaqanka ayaa calaamadii iyo islaamkaba ah.
Sax, maasha Allah, aada u mahadsanta. Halkaa waxaa lagu tumayaa ciyaarihii baa lagu tumayaa arooska, weli waa la sugayaa. Halkaa ciyaarihii dumarkaa lagu tumayey, halkaana koley qolo kale ciyaara ka camirta arki doonaa.
Walaalaha qaaliga, arooska qeybtii koowaad intaas ayaan ku joojinaynaa. Mowduuc aada buu dheeraaday. Insha Allah waxaa noo haray qeybtii labaad, caruuskii caruusadii lasoo gelbinayo ama reerkii oo gurigooda la keenayo. Sidaa idiin sheegay, arooskan wuxuu ka dhacay duleedka Baraagaha Qoleed ee bariga Sanaag. Markaa maasha Allah, arooska aroos aada u qurux badan buu ahaa. Intaad soo aragteen waad soo aragteen, intii noo dhiman gaafkii xafladii habeennimona way noo dhiman tahay. Leeyahay la socda qeybta dambe ee arooska. Wadinkaa ujeeda calaamada badan ee meesha saaran. Dadka qaarna waxaan u sheegaya arooska isagoo dhisano calaamada iyo dee nidaamkiisa wata ayaa annagana laku casumay. Markaa maasha Allah, wadinkaa ujeeda soo dhaweynta arooska lagu jiraa. Markaa kheyr badan baa idiin rajeynaya.